Kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Qodobadaan idinkuga heyno saakana waxaa ka mid a 71 ruux ayaa la xaqiijiyey inuu soo rito cudurka COVID-19, iyadoona wasiiradda caafimaadka Soomaaliya faahfaahisay noocyada cudurka coronavirus dadka uu soo ritay iyo gobolada ay ku sugan yihiin. Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo howlo burburina ka bilaaba xaafadda Carafaad si loo soo celiyo bilicda xaafadaasi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan saaka barnaamijka idinkugu heyna waxaa kamid ah diyaargarowga maalinta ciidda oo magaalada Oslo ee dalkaasi Norway si wanaagsan looga dareemayo, iyo 18-kii bishan oo la furay suuqyada waaweyn ee gobolada dalkaasi Mareykanka. Waa sidii xaalada Soomaalida iyo diyaargarowga ciidda? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Waxaa barnaamijka dhanka farsamada jooga Najiib, halka raadiya uu jooga Cabdisalaan, kameradana cala soo saareena saaka waa Axmed Cumar Muuye. Waa mar kaliya barnaamijka Saaka iyo Dunida. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo 24-kii saac aynu soo dhaafna xaqiijisay in 71 ruux uu soo ritay cudurka COVID-19, kuwaas oo gobolada dalkeena Soomaaliya qeybo kala duwan kaga soo cudurkaasi soo ritay. Wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa warbaahinta u sharaxday noocyada kiiska iyo gobolada dalka sida uu kala saameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dul maro waxa soo kordhay 24-kii saaca ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira, waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexeyso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooda Banaadir, midna uu ku geeriyooda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood. Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188. Aan ku dadaalno mar walba sidaan uga hortegi lahayn xaaladda cudurkan xakameyntiisa. Waa cudur la xakameyn karo haddii Ilaahay yidhaahdo, la dadaalo in bulshada ay dhegeysato wacyigelinta takhaatiirta ee khubaraada taqaana cuduradan faafa iyo ay jeedinayaan, in maaragta nadaafadda lagu dadaalo oo gacmaha mar walba la dhaqdo, saabuun iyo wax nadaafiya lagu dhaqo, in meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in markii uu qofka bannaanka aadayo uu qaato, bannaanka u baxaayo uu qaato afxirka, taxadir zaa'id uu siiyo meelaha ciriirka markuu maraayo ama dadka badan ay joogaan, inuu horta ka gaabsado, haddii laga gaabsan karina laga taxadiro, afka la xirto, aan dadka la salaamin, aan laisu dhowaanin, la kala fogaado. Dadka cudurrada chroniga qaba in xanaano gaar la siiyo, dadka waaweyn oo tabarta daran, in qofka haddii uu dareemo calaamadaha qaarkood inuu wacdo nambaradii loogu talagalay si uu u warsado kaalmo. Waxaa jooga dhakhaatiir, dad khubaraa ah oo siin kara waanooyinkii loogu baahnaa iyo dadaalo zaa'idna ku bixinaya sidii qofkaas loo hagi lahaa. Inuu raadsado xanuunka hadduu dareemo, inuu raadsado xarumaha caafimaadka meesha ugu dhow ee lagu xanaaneyn doono. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ka hortagga inuu ka fiican yahay daaweynta, in lagu dadaalo cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, in la dhageysto dadka cilmiga u leh, waanooyinkooda la qaato. Waxaa nagu soo foolle maalmihii ciidda. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Waxaana looga baahan yahay taxadar zaa'id ah. Waa in qof walba oo Soomaali ah uu ku dadaalaa in naftiisana uu marka horeeto badbaadiya, ee dadka u dhowna uu badbaadiyaa, oo qaraabada iyo saaxiibada iyo bulshada inteeda kale waajibna wada saaran waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, weli waxaad ku guda jirtaan barnaamijkeena Saaka ee Dunida, aad daawanaysaan kana dhegaysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Talabixiyaha dhinaca caafimaadka ee COVID-19, Doctor Fuje, ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay diyaargarowga ama taxadarka cudurkan COVID-19, dhibaatada uu ku haya bulshada Soomaaliyeed, in taxadar dheeri ay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu ka digayaa in maalmaha ciidda in ay dadku taxadar dheeri ay sameeyaan. Waa kan Doctor Fujiyo arrimahaasi ka hadlaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabuurkii aan bareegga lahayn xawliyuu hadda ku socdaa, xawli fiican buu ku socdaa. Cabsi waxaan qabaa inuu annaga dhanna jiiro. Waxaa jirta raq hadday meel taalo, raq shimbiruhu waa imaanayaan, habar dugaag waa imaanayaa, xamaaratadu waa imaanayaan, quraanjada iyo wax kasta waa imaanayaan. Hadda maanta waxaan leeyahay raq baa meel ka soo socota. Raqdaas waxa weeye meesha ka soo socota asna waa COVID-19 kuna raqda waa jecelyahay. Intaas waxaan u leeyahay waxay tahay COVID-19 ciidda soo socota waxaan isleeyahay wuxuu bashaqsaduu rabaa. Ciidda soo socota ha la taxadaro. Oo maxaa laga taxadarayaa? Waxaa laga taxadar horta ciiddu waa sunna wey, waa sunna mu'aakada. Dadka waa yeelka horta waa horaa looga iftooday, waxaa la yidhi ha teginina. Dhallinyaradana waxaan leenahay isku imaanshaha badani cudurkuu faafinayaa, kala durka oo kala fogaada. Waaba ciid hadda, ciid sabab loo soo baxo oo bannaanka intaad u timaadaan aad tidhaahdaan sidii waagi horaan u ciidaysanaynaa, taas ma dhici karto maanta. Khatar badanaa jirta maanta, waa in arrinkaas la joojiyo weye. Waxaan codsanayaa, waan ka codsanayaa in arrinkaas la joojiyo maanta. Maantii sida aadkaa loo farxi jiray lama joogo. Cudur xun baa jira, cudurkaana ciduu dhaafaya male. Marka hala taxadaro. Waxaan leeyahay meelaha makhaayadaha iyo goobaha la iskugu tagana waa inay ka shaqeeyaan caafimaadka dadweynaha, inay dhowraan waye. Oo soo dhowrayaan waa inay aysan ogolaan in laysku soo dhowaado, bal kuraasta ay kala durkiyaan. Yaan laysdhihin maantay client badanaa helaysaa ee maanta ka faa'iidayso. Quudkaas maanta aa heshaa wuxuu kuu tiraaya male, aakhira iyo adduun miduu kuu tiraaya male. Waa in la kala durko, waa inaad dadka aad ku wacyigelisid oo weliba aad tirahdid kala durka, kala fogaada. Waa inaad dadku ay maaskiga qabaan oo aad tirahdid maantay waa inaad maaska gashataan, waa ku khasbantihiin inaad maaska gashataan. Waa in meel gacno dhaqidda iyo saabuunta iskor saaran tahay maanta oo kale oo laga shaqeeyo gacmihii iyo saabuunta inay saaran yihiin. Intaas weye. Aniga haddii war layga yeelahayo maanta waxaan dhihi lahaa ciidda arrin baa timide ha laga boodo, waa dhihi lahaa aniga. Laakiin haddee diintu waxay ka qabtaa anuu ma ogi. Ani diintu waxay ogoshaa waa ogolahay, ma diidani. Laakiin caqligayga wuxuu leeyahay isku imaanshahaas maantay dhib badanaa ilaa idinkas ka imaanaya. Waxaan kaloo ku boorinayaa cisbitaalada jooga magaalada maanta Muqdisho iyo gobollada dhanba waa inay taxadir xoog la galaan. Sababta waxa weeye mawjad waxaa imaan karta dada oo isku waqti cudurka ku dhacay oo isku waqti cudurka qaaday oo calaamadihii badan leh. Marka waa in isku sii tabaabushaystaan, because waxaa la yihahdaa waa point, waxa weeye point prevalence. Point prevalence inaan la kulanaa laga yaabaa oo dadkaas isku marka meeshaas wada tegay ciidda ama meelaha iskugu tegay oo xafladaha wada tegay inay inta isqaadsiyaan ay saas yimaadaan. Waxaa kaloo rabaa inaad xusuusiyo, waxaan rabaa inaad xusuusiyo markii Kuuriyada uu ku bilaamayo cudurkaanu waxaa jirtay qof dumara oo loo baxshay super spreader, midka aad u faafiyey, 1205 qof ay cudurkii qaadsiisay. Kan saaxiib bay leedahay xafladahay tegaysay oo kiniisadday tagtaa, kiniisadda kaley tegaysay, makhaayaday tegaysay, dadka gacantay qabsanaysaa, waa u sheekeynaysaa. Waxaa markii gadaal loo raacay 1205. Hadda ammaanka ku hayno cudurka cudur saas u faafaya inuu yahay. Cudurka intaad qaadaa masena gurigii geynaysaa oo waalidkii iyo awoowe iyo ayeeyi aad u geynaysaa, oo iyagoo aan sida shal halka aan ku fasiray difaacoodu uusan xoog lahayn oo isan iska difaaci karin ayagu, laakiin kuwa ugu dhibka badan leh oo cudurka calaamadihiisa dardaran uu kusoo dhacayo weye. Halkaas marka Aan taxadar badan samayno oo aan taxadarkii badan samayno, aan ciidda aad iyo aad u foojignaano. Haddaada aada ka maarmayn inaad baxdid, alaabtaada diyaarso, hubkaaga diyaarso, iskana jir dadka kale, kana fogow. Mas-uuliyaddu waa mar waa shaksi weeye, ya maaha mas-uuliyad la kala leeyahay, maaha, waa fardulcayn weeye. Maanta adigay kugu waajib tahay inaad taxadarkaaga samaysid, adigay waajib kugu tahay cudurka inaadan faafin. Marka isbadbaadi, badbaadi waalidka, ha noqon dilaaga daahsoon, badbaadi qarankaagana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Doctor Fujiye. 18-kii bishan May ayaa suuqyada ama qeybo ka mid ah gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka waxaa dib loo furay goobaha ganacsiga, kaasoo ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka mudane Tim Walz oo uu soo saaray sharci ogolaanaya in ganacsiga wadankaasi la furo ama ganacsi dib loo furo qaar ka mid ah ganacsatada yaryar, waxaana dalka looga digayaa ama dadka khatarta cudurkan COVID-19 ka imaan kara isu imaatinka dadka maalmaha ciidda awgeed. Doctor Cabdi Aadam Roble, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Waqooyiga America, ayaa ugu baaqaya Soomaalida maalmaha ciidda in ay aada isku ilaaliyaan caafimaadkooda ama badqabkooda ay aada uga fakaraan. Waxaa waraysigan la yeeshay wariyaheena halkaasi nooga soo waramay ah madaalaha barnaamijkan Saaka iyo Dunida, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Maanta oo aan jecelnahay waxoogaa inaan iskaga yaro sheegno warbixinta ah maxay ahayd stateka la furfuray bishii 18-keegii iyo maxay ahayd waxyaabaha soo hoosgelaya. Anigoo ku hadlaya magaca ururka takhaatiirta Soomaaliyeed ee Mareykanka oo Doctor Aadan ah, bishan aan ku jirno 18-keegii stateku dukaamada iyo maxay ahayd ganacsatada yaryar waa loo ogolaaday inay dib u furaan ganacsadoodii, businesskoogii, laakiin meelaha waaweyn oo dhan ee dadku aada iskugu imanayaan sida masaajidadoo kale weli lama wada furin. Taas maxay ka dhigan tahay? Waktigan aan joogno oo Ramadaantiina sii baxayso oo ciidihii soo gelayaan, ciidii soo socoto, dadka ay jecel yihiin shopping inay wala samaystaan. Halkana waxaa fiican markasta inay hoggaansamaan shuruucaha gobolku dhigayo. Marka la yidhi ganacsada yar baa la furfurayaa, waxay ka dhigan tahay waa qof dukaan leh oo qof qof u imanayo, wax ka gadanayo oo ka iibsanayo. Marka ina la iska ilaaliyo marka maxay ahayd ganacsiga la sameynayo. Kasoo qaad dukaan maxay ahayd dhar la ku iibinayo, haddii 15 qof, 20 qof hal markii hata soo wada gasho, meeshay ku wada buuqaan oo noqoto meel dee dadku aada ugu badan yihiin, dhibaata ka iman karaysa taasi, oo waayo buuqa badan baa la diidayaa. Marka dadka nidaama loo sameeyo, ganacsatada yaryar ee dukaamada loo ogolaaday inay furtaan, dadka u imanaya ay yaro kala baahiyaan, ay yaro kala durkiyaan oo a kala horeeyaan oo zaanka a bartaan sida zaanka liinka loo galo si loo kala horeeyo. Kole innaga waxay noo dhaqana maxay ahayd qofba qofka ka cod weyn oo ka hadal dheeryahay buu kakale uu dhaafaa oo ani kaaysi kaa iga iibi kan. Marka waxaasoo dhan la iska dhaafo, nidaam dadka loo sameeyo, yaana la isku buuqin. Moolashana waa meesha ugu dhibta badan, maxay ahayd dadku aada u iman doonaan hal mar keliyata. Marka taasina taxadir dheeraada lasii muujiyo. Waxaa kale jirta maxay ahayd xanuunkii oo weli aana dhamaystirnayn oo weli bixin oo weli sii socdo, dadku weli sii kala qaadayaan xanuunka, oo dadka ugu nugulna si aan ogsoonnahay ay yihiin dadka maxay ahayd waayeelka 65-ka jirka weyn iyo dadka jirooyinka qaba, xanuunada kale qaba, hadday noqoto xanuun sambabada, hadday noqoto macaanka, hadday wadnaha noqoto. Aduu qof daweyn qaato xanuuno kala qaba, qofkaasi inuu nugul yahay xanuunka. Dadkaasi waxaan kula talinaynaa inaana suuqyada meelaha buuqa badan jiro inaanay dhex gelin, fadlan ka joogsada, waayo waxa weeyaan waa waqti xun weeyaan, waa waqti ciideed oo dadku aada usoo wada bixi doonaan. Marka qofka xanuunka u nugul jirooyinka kala qaba iyo qofka waayeelka ka joogsado. Kole fursado badan oo ciido kale aan ku ciidan wadayna soo marayaan hadduu Ilaahay noo qorondeeyo. Waqtigan imika la joogo waqti adag baa laku jiraa, ales ilaaliyo oo yaana la dhexgeli meelaha buuqyada. Haddaa wax soo gadanaysid, meelaha hubtid aana buuq aanay jirin oo dukaan adugu aa gelaysid oo dad badan aanay joogin oo afkaaga adigoo xidhay aadaysid meeshii la garay. Laakiin wixii kale maxay ahayd buuqa ah sida moolosha, taa aad aan iskaga ilaaliyo, dhib baa ka iman karaysa. Dukaankana dhib baa uga iman karaysa isaga laftigiisa, oo waayo maxay ahayd sharcigii buu jebinaya haddii la arko dee meel aada loogu buuqsan yahay. Marka taasina taxadar badana la muujiyo. Masaajidada weli lama furin.
La iska ilaaliyo, waayo masaajidadu waa meelaha dadku aadka ugu badan yihiin, aada ugu imanayaan. Wax 10 qofa maaha, wax 20 qofa maaha, waa dhowr boqol oo qof waxa iskugu imanaya masaajida, khaasatan salaadaha ciid oo kale. Marka in aad laga taxadiro, weli lama furin masaajidadii, lama ogolaan. Marka ayaana la is oran maxay ahayd miskiid baa aadayaa, waan soo tukanayaa. Ala iska ciido, ala farxo, xaafadda ala iskaga tukado, dadkana qaraabada ala isa salaamo, maxay ahayd telefonka ala isku soo xiriiriyo oo la isku soo salaamo. Waa la bixi karaa, banaan waa loo bixi karayaa, laakiin isku imaadka badan baa la diidayaa. Marka alaska baxo, alaska soo baashaalo, alaska soo farxo, laakiin taxadar muujiya. Fadlan dadka iyaguna xanuunsanaya ee Ilaahay ku keenay xanuunka, xanuunkii weli ka wala bixin, amba dadka calaamado yaroo hargab oo kale iska dareemaya, fadlan kuwaasna waxaan kula talinaynaa dadka inaanay soo dhexgelin oo gooni ay u socdaan oo meelaha maxay ahayd suuqyada ee dadku ku badan yihiin aanay soo dhex marin. Afkoogaasna markasta inaad dabooshaan, oo lama diidan in qofku inuu banaanka usoo baxo haddii dee xanuunka aanu hayn, laakiin hadduu calaamado leeyahay amba xanuunkii laku sheegay sabab muddadii loogu talagalay labadii toddobaad aanu dhammaystiran, waxaa u fiican isagoo gurigiisa iska jooga, waayo isagana badbaado u tahay, ummaddana uu badbaadinayaa. Marka maalmaha ciidaha iyana fursad ay noqon xanuunku kusoo dad kale uu soo rito oo dhibaato kale halkaa ka bilaabato. Marka fadlan taxadar muujiya. Sharciga marka maxay ahayd la jebiyo oo loogu talagalay dadku inaana 10 qof wax ka badan inay iskugu imanayn meeshii, waxaa ka imanaya dee dowladdu qaraar bay ka qaadan doontaa oo dukaankii loo ogolaaday inuu furo oo wax iska gado, waxaa dhici karaysa in maxay dukaan kale ka xiro. Marka inta dukaankaas kaa xidhmi lahaa, ilaali shuruucaha iyo sharciyada lakuu dhigay. Waa lakuu ogolaaday dukaanka inaad furtid, laakiin dadka kuu imanaya tiradooda xadid oo nidaam u samee oo kala durki oo zaana galaan oo 2 mitir isku jiraan, oo dadka igu soo noqda, intan horaa baxdo, inta kale soo gasho. Laakiin haddaa sharciga la jebiyo, dukaanka waxaa dhici karaysa qofka in laka xiro. Dardaaranka siinayna waxa weeyaan, aad baan usoo dadaalnay muddo imika 2 bilooda ayaa aad lasku ilaalinay, guryaha laku jiray, iyana noqon fursatan tii u dambeysay maxay ahayd iminka xanuunku ku fido, oo waayo waxa weeye inagoo gabagabaad joogna oo xanuunku soo yaraanayo, hakana mahaynu ka faa'iideysto waqtigan ciidaha ee dadku aada u soo baxayaan ina soo baxaan kiisas kale ama xanuunka dib usoo curta oo dad badan usoo jiifsadaan xanuunkii. Maalmaha ciidda maxay ahayd Soomaalida dalka Soomaaliya iyo wadanada kale Soomaalidu ku badan tahay degan, waxaan kula talinaynaa isku imaatinka fara badan alaska yareeyo, gooni gooni a loo ciido, family family a loo ciido, yaana lasku wala iman oo ala yareeyo isdhexgalka badan, maadaama xanuunkii weli jiro oo dadkii uu dhex socdo.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo wareysigaasi Doctor Aadam Rooble la qaatay ama kasoo qaaday. Markana waxaynu aadaynaa ganacsatada iyo shacabka ku nool degmada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxay aada usoo dhaweeyeen dhismaha wadada isku xirta isgoysyada Bakaaraha iyo Blaxi ee loo yaqaano Cirtugtaha, oo dib u dayactir ballaaran ay ku sameynayaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona dowladdu ay wixii tasiilaad kale oo hagitaan ahna ay la garab taagan tahay. Nuur Saciid Taxliil ayaa warbixintan nooga waramaya.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgal burburina ka fuliyey.
Xilli weli ay dadku ku jiraan isilaalinta cudurka COVID-19 ayay dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta guud ahaan ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ay u diyaargaroobayaan ciidda. Waxa aan booqday xarumo ganacsi oo aan la kulmay qaar ka mid a Soomaalida oo ka adeeganaya o u diyaargaroobaya ciidda.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgal burburina ka fuliyey degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Howlgalkani ayuu maamulka degmada Yaaqshiid ku sheegay in ay ku burburiyeen dhismooyin si sharci daraa looga dhistay xaafadda Carafaad. Sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid waxa uu sheegay in dadkii dhistay dhismooyinkaasi sharci darada ah aysan haysan dukumiinti caddeynaya lahaanshiyaha dhulka iyo sidoo kale fasaxa uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira dhismaha dhulkaasi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Muuse Geesi Jimcale, ayaa warbaahintii ugu warbixiyey howlgalkaasi burburinta ah.
Waxaan rabaa in aan warbixin cid kasta ama mas-uuliyiinta qaranka ama shacabka degan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid, yacni faahfaahin ka siiya arrintaas. Gurigaas wuxuu ku yaalaa ama yacni laga dhisay dhul la isku haysto oo kiiskiisu uu yaallo maxkamadda gobolka Banaadir.
In markii laga dhisay isagoo qabyo ah ayaanu ogaanay, waanu joojinay. Waxaanu ku nidhi dadkii dhisayey in ay ku ekeeyaan meesha uu markaas marayay inaan ku joojino, oo maamulku uu yidhi bartaa ha lagu joojiyo. Waxaa dhacday in ciidan military ah lasoo kaxaystay, habeennimo la dhisay, subaxiina aanu ku soo kacnay gurigii oo dhisan. In markii aanu ogaan arrintaas, waxaanu la wadaagnay in madaxda naga sarreysa ee gobolka, warqad ayaan u qornay. Warqaddii jawaabteedii intaan sugaynay waxaa abuurantay xaalad in dhib kale ka yimaado in aan uga baqnay. Maamul ahaanna waxaa jebiyey gurigaas in maamulka degmada Yaaqshiid, isaga oo marka horeba yacni aan ku dhisnayn sharciyan oo si khalada lagu dhisay, habeennimo la dhisay, ciidan military ay dhiseen. Sida aad og tihiinna dhulka marka la dhisayo layskama dhiso, waxaa lagu dhistaa nidaam sharci ah oo loo maro in fasaxa dhismaha. Waxaa documents horta awalan qofku dhulka dhisanaya inuu haysto documents uu lahaansho isaga uu leeyahay, thaaniyan inuu yacni helo fasax dhismo oo gobolka Banaadir uu bixiyo, inuu soo qaato oo dhisto, bugcadda yacni laga hubiyo in documentska yacni uu wato iyo bugcadda inuu dhiso uu doonaya inay isleeyihiin laga hubiyo, kadibna uu si sharciga ku dhisto. Waxaa dhacday marka kow, dhulkaani wuxuu ahaa dhul la isku haysto oo dacwadi ka socoto. Labo, wuxuu ahaa dhul marka horeba habeennimo iyo ciidan lagu dhisay oo aan yacni loo marin broseska sharciga ah ee dhismada. Waxay caddeeyeen qoyskani wax documents oo ay u haystaan iyo oo ay ku leeyihiin aysan jirin. Marka dan guud ayay ku sheegeen idaacadda marka ay ka hadlayeen, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxay u haystaan documents.
Dhanka kale, Sacdiye Maxamed Cumar iyo Xasan Macalin Cismaan oo ku hadlayay codka marxuum Salaad Macalin Cismaan ayaa sheegay in milkiyadda gurigaasi ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay jiraan dad doonaya in si sharci darro ay ku dhistaan, hase ahaatee ku ammaanay maamulka degmada Yaaqshiid howlgalkaasi burburinta ah oo uu ka fuliyey dhismahaasi, iyagoo soo bandhigay dukumiintiyo ay ku sheegeen inay yihiin dhulkaasi.
Sacdiye Maxamed Cumaraa lay dhahaa. Dhulkaas anikaa iska leh, ilmahaanaan iska leh, yatiinta gurigan hadda hortaagana kiraa ugu jiraa. Laba qolaan ka degan waa $50, mana awooda xataa inaan iska bixiyo. Yaa adoogoodne Koonfur Afrikaa lagu dilay 21-kii bishii afaraad aa la dilay. Cunugaa mulqa oon sidane 20 beri oo dhalanay maalinkaas, 45 beri ee dhalanta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay dhulkeena nooga qaadaan. Sabarloogadiisa anaa gacanta ku haysto. Shan cunugaa iskale dhulkaas, waa laba wiil iyo saddex gabar.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Soomaaliya oo ugu weyn yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan halkan baaq ugu jiraa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaan halkan ka soo jeedinaa dhulkeena oo ku yaal degmada Carafaad, anigoo ah Xasan Macalismaan, reer Macalismaan. Dhulkeena ayaa waxaa lagu haystaa xoog. Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Carafaad. Waxaan tagnay degmada, waxaan tagnay saldhigga, waxaan tagnay laanta. Muddo 6 bilood aan ka daba wareegeynay. 2017-dana maxkamadda ayaan geynay dacwadiisa. Waxaa dhacday dhulkii in macnaha boob lagu sameeyo. Waan u tagnay si ahlnimaa qaraabnaa, waxaana dhulkan joojiya, dacwadiisa maxkamadday taallaa, dukumentiga waa kanaad ujeedaan. Shalay ayaa waxaa tegey ciidamo manishiibiya dhulkii, waxaa la dhismihii joojiya. Guddoomiyihii waxaa yidhi degmada wuxuu dhulkan hala joojiyo, waa sharci darro. Waa yidhi guddoomiye waa joojinaynaa, mayse joojin. Habeen madoobay dhisteen. Haddii habeen madow dhisteenna waa laga jibiyey. Wuxuu yidhi duqa meesha degan, wuxuu yidhi waxaan degana 15 sano. Waa beentiis. Saldhiggaa dacwo ka qoray inuu degan yahay dadka dhan xaafadda dhan dhulkaas anagaas anoo reer Macalismaana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkaas dhulkeen noogala kiciyo. Dukumentigiisa waa kanaa, warqadihii fasaxa waa u haysanaa, gobolka Banaadirna soo siiyeen, warqadiina waa kuwaas, halkaasaan ku caddaynaynaa.
Nuur Saciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Odayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa warbixintan Noor Siciid Tahliil oo idiin soo gudbinay. Waxay ahayd warbixintii aanu dooneynay ma ahan, waa warbixin kale oo ka hadlaysay degmada Yaaqshid ololo burburina ka socday. Warbixinta kale warka ayaad ku daawan doontaan oo 11-ka barqanimo soo geli doono dhismaha ka socda wadada xiriirisa isgoysyada Plaxic iyo Bakaaraha. Waa tahay, u diyaargarowgii ugu ballaarnaa ayaa ka socda magaalada Oslo ee dalkaasi Norway, waxaana jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay wadaan u diyaargarowga maalintii ciida, iyadoona dadku ilaalin dheeri ah ay ku jiraan ama feegjignaan ku aadan cudurka COVID-19. Waxaa la kulmay qaar ka mid a dadkaasi oo dharka ciidda gadanaya iyo ciidda siday ugu diyaargaroobayaan. Wariyaheena nooga soo warama halkaasi, Xasan Saciid Xasan Reysto, waxa uuna ka diyaariyay warbixintan.
Soomaalida oo ka adeeganaya u diyaargaroobaya ciidda.
Wallaahi alxamdulilah rabbi caalamiin. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo dhaweyneynaa. Magacayga waa Salaado, waxaan joogaa Grønland, waxaan ku haystaa dukaan. Dadweynaha waxa waaye karooniya dadka la xereeyey, haddaa lasoo wada daat, qof walba intee lagu iidaa yaa iidoo shoogaana lagu riday. Alxamdulilah, shoog waa ka baxna labadan beri. Marka jawiga caadi oo kusoo noqday. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inaan hayo alaabta iidda, gacmo furan ay kusoo dhawaadaan. Waa walaashiin Salaado in soo dhawaada, wax cusub, wax jaban waa noo Grønland. Sanad sanadkiisana insha Allah bashbashi barwaaqo kulli Allah nagu gaarsiiyo karoonahana.
Aad iyo aad bay iidda noogu fiican tahay, waa maasha Allah, lagama sheekayn karo iidan, inkastoo coronana uu wax nagu saameeyey. Insha Allah waxaan jeclaanahay inuu Ilaahay iid wanaagsan aan iidno. Waxaa jalaabiibtay raadiyaan, cabaayadaha, cilaan baan marinaa, wax walbaba maasha Allah, aqaladii oo la iska bedelayo, maasha Allah.
Nafsadaada maxaa ciid isugu talagashay?
Anigu alaab kalagsiga inaan ku iido insha Allah.
Ramadaankii uu naga tagay waa dhamaysanay, adeeg baan u jeednaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dukaanka Salaado maasha Allah uu shidan yahay, maasha Allah. Ciidan adeegsanaynaa irraa waa bitachuu jirra nuti. Ani Oromoodha. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Afaan Oromootis niin dubbadha, afaan Somaalee niin dubbadha. Dukaana Salaadoodha, maasha Allah.
Maxaa soo adeegatay maanta? Maxaa gadanaysa?
Abaayado, roogo, wax walba.
Dadku waa wada faraxsan yihiin, way ciidayaan, inkastoo karoonana kala reebay haddana niyadda kama jabsano, dadku way ciidayaan, ku faraxsan yihiin ciidda.
Marka safar lagu jira calaanka la ismarinayo.
Hahey, beri oo kale haddaad timaado xataa waa laga yaabaa inay isdul fulfulaan.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Wallaahi dhar ciidan soo doonane, maasha Allah. Dukaanka waxaa waa dukaan oo maasha Allah ah oo waxyaa wax walba yaalaan, kareen ha dhihin, dhar ha dhihin, ciyaal ha dhihin, dhar ciyaaleed, dadka waaweynka dhammaan.
Maanta waa shoobingaraysanaysa?
Haa, maasha Allah.
Cabaayada iyo waxaan raadsanayaa dhar. Ciid mubaarak Soomaalida oo dhan meel kastay ku nool yihiin, muslimiinta.
Maasha Allah, dabcan sidaa ujeedid waa xaqal ciida lasoo raadsanayaa iyo ciideena waxaan ku ciidi lahayn.
Dhar iidaa doonanaysa mase caruura ugadaysa?
Maya, caruur ma haysta aniga, anaa sideed wax ugadanaya.
Maxaa kaleeto iidda isku diyaarisay?
Wallaahi maasha Allah, malaga sheekay karo, cabaayada ha dhihin.
Maxaad adeeganay, maxaa ugu talagashay qorshooyinka?
Aad baan ugu mahad celinaynaa Xasan Raste iyo bahdiisa barnaamijka ama warbixintaasi ay noo soo koobeen. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo aad ka dhagaysanayseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaasheena sharafta leh ee naga daawanaya Facebookana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan maanta idinkaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaanu dib isugu soo laaban doonaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida maalmaha ciidda kadib. Dhammaan waxaan daawadayaasha barnaamijka u rajeyneynaa maalmaha farxadda inay ku qaataan jawi aada u wanaagsan. Baadii barnaamijka Saaka iyo Dunida oo farsamada iyo injineerada guud ee telefishinka qaybta barnaamijkan iyo farsame kameramaanada iyo farsamayaqaanka raadiyahaba, guud ahaan dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa intaan ku kulmi doono maalmaha ciidda kadib barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal, Ramadaan wanaagsan, ciid wanaagsan.